صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وقال تعالى في إسماعيل عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام: إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi Mustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 51 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay cunwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa qurqan. Ciwaanka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Weli marka ciwaanka ka hadalkii ayaana ku soconaa. Wuxuu yidhi: waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, fii Ismaaciila, fii nacti Ismaaciila, Ismaaciil sifadiisa dhexdii Ilaahay wuxuu ku yidhi: innahu Ismaaciil kaana, Ismaaciil wuxuu ahaa saadiqal wacdi, iyo wihiisa miduu run yahay ayuu ahaa. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa rasuulan ayuu ahaa, rasuulkaasoo nabiyan oo nabi ah. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa yaamuru, Ismaaciil ahlahu ahalkiisa bisalaati mid amra ayuu ahaa, wazakaati zako mid amra ahalkii ayuu ahaa. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa maradiyan ayuu ahaa, mid laga raadi yahay ayuu ahaa, cinda rabbihi, xadarata rabbihi, rabbigiisa xadradiisa mid loogu raali ah yahay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo Nabillaahi Ismaaciil tilmaantiisa ka hadlaayo: Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ahaa saadiq alwacd, yowhiisa miduu run yahay oo dhab u yahay ayuu ahaa. Haddii ballan uu qaado ama haddii qof ballan uu la galo, Nabiyullaahi Ismaaciil ballantaasi wuu ka dhabaynayay, si daaragti ah ayuuna uga dhabaynayo ah. Cid walba cidduu ballan ka qaado, ballantaasi wuu ku run sheegayayo.
Waxa weeyaan kama weecanaynin Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Siduu u ballan qaaday ayaa ballanta ugu oofinayay. Wuxuuna ahaa haddina Nabiyullaahi Ismaaciil rasuul ayuu ahaa, nebi ayuu ahaa. Haddana rasuulnimadu iyo nabinimada xagga sheegidda aayaddu waxaa lagu hormariyey rasuulnimada ayaa lagu hormariyey, nabinimada dib baa sheegiddeeda loo dhigay. Wa kaana rasuulan nabiyan ayaa la yidhi. Nabinimadu iyo rasuulnimaduna waxaa horayso nabinimadu ayaa horayso. Qofka nabiga ah ama rasuulka ah asigoo nabi noqon ma noqonayo rasuul, ma noqonayo, ee waxaa soo hormarta nabinimada baa soo hormaraysa. Kadib baa markaas rasuul uu noqonaya oo kasii gudbaya darajadii nabinimadu buuna kasii gudbaya. Marka horumarinta rasuulan la hormariyey waxaa la yidhaahdaa waxaa rasuul loo hor, yani rasuulan loo soo hormariyey, macnaha in la ogaado Nabiyullaahi Ismaaciil rasuul oo mursal oo min cindillaahi laga soo dirayoo hore loo soo diray inuu yahay si loo ogaada oo rasuul oo macnaha waasidha rasuul ku ah inuusan ahayn. Macnaha saas darteed rasuulan loo soo hormariyey. Ilaa waxaad arkaysaa rasuulyaal oo biwaasitati nabiyin am biwaasitati rasuulin rasuul ku ah ayaa jira waa. Marka taas baa markaasina inaysan ahayn baa la cadaynaya. Marka ee markaasina sidiisuba ama iskiisa inuu u yahay rasuul Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala oo waasidha aanan ahayn. Waxaa loo soo diray Nabiyullahi Ismaaciil qabiilo la yidhaahdo Jurmi, reer Jurmi qolo la yidhaahdo ayaa loo soo diray. Haddana waa nabi saasuu yiri. Macnaa mudnaanta waxay keeni lahayd markii aayadda tartiibka markii laga weecdo, wa kaana nabiyan rasuulan, tartiib saasay keenaysaa, laakiin saas muu mala dhihino, wa kaana rasuulan nabiyan baa la yidhi. Xikmadaasaana ku sugan. Nabi Ismaaciil wuxuu ahaa ahalkiisa salaadu inay dugtaan, sakada inay gutaan mid amraya buu ahaa. Ilaahayna waa ku ammaanay muujidiidu subxaanahu wa tacaala. Marka qofku waxaa la doonayaa ahalkiisa inuu amro salaadu inay oogaan oo salaada ay dugtaan, oo qofka inuu amro baa la doonaya. Gabadhaada iyo carruurtaada ood adiga markaasina wakiilka ka tahay qoska guriga, waxaa la doonayaa qofku aabbaha ah inuu amro inay salaadii dugtaan. Wayaayadda salaada ma dukateen? Yaa maanta salaada aanan dukanin? Waqtigii loo baana mala dugtay? Yaa ka dahay salaada dukashadeeda? Ii sheega wayaahe waas inuu yidhaahdaa la doonayaa waa oo qofka uu ku dayado ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gobol bulshadiina ka mid ah waxaad arkaysaa waxaas inay korka ka saarneenba. Qofku waxaa laga yaabaa gabadhiisa aroortii inuu ka kalo oo shaqa uu aado, habeenkii uu iska soo laabto, markii uu guriga yimaadane uusanba su'aalaynin, "Walaalay, adiga salaada ma dukatay?" inuusan dhihina la arkay, uusanba weydiinayninba. Danka ma hade ya, danka ma lahan macna ya. War gabadhaada adiga aad qabto iyo carruurtaada waxaa la doonayaa inaad adiga salaada aad amarto iyo zakada. Waryaa wiilashiin iyo salaada aanan dukanin, gabdhihiin iyo salaada aan dukanin, adiga ma dukato oo hooyada ah inaad ka weydiisaa la doonayaa. Waa sida Nabiga Ismaaciil buu u ahaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ya, laakiin bulshadayna maanta waxaad arkaysaa bulsho ayaan dara ku dhacday waa ya oo zamanku ka qaalib noqday. Waa ninbatiisa u daran mooyaano, macnaha ninka naagtiisa salaad ma amraayo inay dukato in kale makala jaalla, caruurtiisana war uma hayaba. Sida badan waa naqaana Waan is ognahay annaga, waa isku dhex jirnaa, sooma? Marka waa taasna waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Marka ahalkaaga, ciddaada, salaada adiga amar. Waryaa, haddaad na dukanin, iska dukad inaad amartiyaa lagaa doonayaa. Waa ya. Waxaad arkaysaa reeraha qaarkood markaad adiga u martiso ood adiga guriga aad joogto, waxaad arkaysaa hebel salaad baa la joogaa, deriskaaga ama qofka kuu soo martiyey ilaala aan lagu dirsan waayo. Xilligii salaadii baa la joogaa, waxaad arkaysaa hooyadii yoodna dukanaynin oo salaada farka ka saarneen, iyadoo waqti salaadna la joogo, ilmaheediina aynana amraynin, gabdhihii guriga joogay salaad inay dukanaynin, ay iska ciyaarayaanoo markaasna dhalay waxaa macnaha isku boojeynayaan wax musalsal la yidhaahdo oo maanta bulshadeena qaribay ayaad arkaysaa. Waxaasoo dhan marka waa mushkilo, waa mushkilo. Waa reeraha markaad adiga dhex tagto dareemisaad arkaysaa. Waa ya. Wadaad baa wuxuu ii yiri maalin ii sheekeyna, cidda inay fiican yihiin inta iyo in kale inaad kala garata ma doonaysaa, buu yiri. Cid markaas adigaad u martisay ama iyo reerkooduba haddaad adiga u martisay ciddaasi inay cid fiican yihiin in kale dad kale ogaad ma doonaysaa? Ha, salaada ka fiiri, buu yiri, salaada ka fiiri. Waqtiga salaada haddii hawata ay degdegaysa, salaada u degdegayso, aabbuhu salaada uu u degdegayo, carruurtiina salaaday u degdegayaan oo waqtiga ay dhoorayaanay ihmaalinaynin, ciddaasi cid fiican waayo, ciddaasi cid fiican waayo. Amaa laakiin haddii waqti salaad la joogo, aabbaha, hooyada, carruurta wax salaad dhahaya haddaadan gurigaasi ku arkaynin, laa khayra fiihim waaye, iskiga soo dhaqaajiyo. Ya qalbigaa ku dhimana mug markeen qatartada leedahay waa. Marka Nabiyullaahi Ismaaciil sidaas ma ahaninoo, waxa weeyaan ahalkiisa wuxuu amraayay salaadu iyo zakadu ayuu amraay. Waxa weeyaan Ilaahay arrintaas waa ku ammaanay, Ilaahay arrintaas subxaanahu wuu ku ammaanayo, wa kaana cinda rabbihi mardiya, rabbigiisa xadradiisa agteedan wuxuu ku ahaaday mid laga raadiyahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii ahalka salaada hala amro, carruurta salaada hala amro, gabdhaha guriga joogo salaada hala amro. Wa fi Sulaymaan, wa fii nacti Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan tilmaantiisa dhexdeeda Ilaahay wuxuu ku yidhi: nicma alcabdu inahu awaabun, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicma alcabdu, addoon ayaa nicmo lahaa, innahu Ayuub aa nicmo lahaaday, awaabun waa mid laabasho badan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoon ayaa nicmo lahaado, Nabiyullaahi Sulaymaan waa mid laabasho badan. Marka laabashadu awaabka iyo toobakeenidu waxaa weyn laabashada weynaansho badan waa. Hebel waa tooba keenayoo Ilaahuu u tooba keenay iyo hebel wuu laabtay oo Ilaahayuu u laabtay way kala weyn yihiin. Ilaa ninkan awaabka la yidhaahdo mar walba u laabtaa asaga, tooba keenidina halkoo mar leewaay mooho ya, mar walba ilaah iskaga laabtaa, daqiiqo walba, lacdo walba waa nin Ilaahay muraaqabeynaya subxaanahu wa tacaala. Waa ammaan Ilaahay uu ku ammaanaya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub ulul aydi walabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar wa inahum cindana lamina almustafayni alakhyaar, buu yidhi. Wadkur, adiga xus, cibaadana, addoommadana adiga xus, Ibraahiima, Ibraahim adiga xus, wa Isxaaqa, Isxaaq adiga xus, wa Yacquuba, Yacquub adiga xus, ulul aydii, awood kuwa u saaxiib ah waa, Absaari, fiiro kugu saaxiib ah waa. Innaa anaga akhlasnaahum, cibaadadaasi waa aan saafi garaynay, bikhaalisatin, qaslad ayaana ku saafi garaynay, dikra daari, hiya qasladu dikra daari, daarta xasuusashadeeda waa. Wa innahum, cibaadada, cindanaa xaalay ahaadeen, la min almustafayna, kuwa la doortay ayna ka mid yihiin, la min almustafayna, kuwa la doortay ayay ka ahaadeen, al akhyaari, oo akhyaarta ah waa. Ilaahay wuxuu yidhi asigoo ambiyo badan ka hadlaayo, ambiyo badan asigoo Ilaahay ka hadlaayo, wuxuu yidhi: adiga waxaad xustaa addoommadayna Ibraahim, adiga xus. Macnaha cibaadanaa nabiyaal fara badan iyo rusul fara badan baa loola jeedaa. Waxaad ka xustaa adiga Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, saddex isdhaleen waa. Yacquub aabbihiisa waa Isxaaq, Isxaaq aabbihiisana waa Ibraahim. Waa saddex nebiyo isdhaleen waa. Saddexdaasi adiga addoommadayna adiga ku sheeg. Haddana Ilaahay ugu ammaano, wuxuu yidhi: ulul aydii, yaa awood kuwa uu saaxiib ah waayo ya oy awoodayaan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dhooraan oo waqtigeeda ay wanaajiyaan, oy meel markaasina aysanna ku ihmaalinin. Haddana waa absaar kuwa u saaxiib ah waay, aragti kuwa u saaxiib ah waa. Annaga addoommadaasi waan saafi garayno, qaflad ayaana ku saafi garaynay, waa dikra daar, daarta aakhiradu sheegidiidii ayaana ku saafi garaynay. Addoommadaas anaga agtayna waxay ku ahaadeen kuwa la doortayo ya ha oo haddana akhyaarta ayna ku ahaadeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii Daawuud, wa fii nacti Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud tilmaantiisa dhexdii Ilaahay wuxuu ku yidhi: innahu Daawuud awaabun, mid laabasho badan waa. Uma qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: washadadnaa, anaga waan xoojinay, mulkahu, Nabi Daawuud boqortooyadii ayaan xoojinay. Wa aataynaa anaga Daawuud alxikmata, xikma ayaan siinay, wa fasl khidaabina waan siinay, hadal kala baxsan. Macnaa Nabi Daawuud waa mid laabasho badan waa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ammaan. Nabiyullaahi Daawuud boqortooyadiisa aniga waan xoojinay buu yidhi, ciidamo fara badan oo xoog badan baan ku xoojinay. Xikmadna Daawuud waan siinay iyo faslul khitaab oo amaa bacdu waaye ay yidhaahdeen culimmada, warar kalena waa la sheesheegaa ayaan siinay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi can Yuusufa, can nacti Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf sifadiisa dhexdii Ilaahay wuxuu ku yidhi: qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim, uu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: ijcalnii, iyal, calaa khazaa'ini alardi, arlada keedadkeeda korkiisa iyaal, innii aniga xafiidun ayaan ahay mid xifdinaya, caliimun ayaan ahay mid ku ogaal badan oo ah. Macnaha boqor xilligaa jiri jiray oo Aqnaatun la odhan jiray haa ayaa wuxuu ku yidhi: aniga waxaad ii yeeshaa arladu keedadkeeda inaan aniga maamulo, aniga arrintaasi ii wakaalo, aniga waxaan ahay mid xafiid ahoo caliim ahoo arrinkaasi aad u kala yaqaana ayaan ahay buuy. Howshan waa hol Ilaahay uu wata ayba aheedba. Wa fii Muusa, wa fii nacti Muusa, Nabiyullaahi Muusa sifadiisa dhexdii Ilaahay wuxuu ku yidhi: qaala satajidunii in shaa Allahu saabira, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyihi Muusa waaya. Qaala Muusa wuxuu yidhi: satajidunii, waad heli doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, saabiran xaal aan ahay ayaad heli doontaa mid sabar badan mooye. Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii magaaladii Masar in lagu dilo uu ka baqay uu iska dhaqaajiyey, markaasaa waatii uu tegay ardu Madyin oo Nabiyullaahi Shucayb uu ku sugnaa. Markaasaa gurigii Nabiyullaahi Shucayb buu tegay. Markaasaa way wada balameenoo waxay yidhaahdeen, haa, macnaha qisada aad bay ba u dheereedo, eryad daajinaysaa baa la yidhi ilaa iyo muddo 10 sano kadibna inanteedaan kuu guurinaya. Nabiyullaahi Shucayb baa dhaha. Markaasaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, satajidunii in shaa Allahu saabira, waad heli doontaa hadduu Ilaahay yidhaah. Ilaa mashii'ada waa Ilaahay mashii'adiise. Haddaba markaas ayadoo Ilaahay wax doonin wax ma dooni karayaane, ama markaasna mid sabra ayaad heli doontaa buu yidhi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi can Shucaybin, can nacti Shucaybin, Nabiyullaahi Shucayb sifadiisa xaggii Ilaahay wuxuu ka yidhi: satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin. Satajidunii, waad heli doontaa Muusow, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, min asaalixiina, inan ka mid ahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa uriid, aniga ma doonaayo, an ukhaalifakum, inaan idin dibmaro, ilaa maa ay ladii xaggii inan idinku dibmaro aniga ma doonaayo, anhaa aniga kum idinka canhu maaga xaggiisa aan idinka reebaayo. In uriid, anigu waxaan rabaa, ila alislaaxa, in uriidu, anigu ma raba dhe, ila alislaaxa, hagaag ayaan rabaa, mastadactu, inta anigan awoodi karaa. Wamaa tawfiiqii, aniga iwaafajintayduna ma ahaanin, ilaa billaahi, ilaa bicownillaahi, Ilaahay kaalmadiisu mooyaane, subxaanahu wa tacaala. Calayhi, calallaahi, Ilaahay dushiisa, tawakaltu, aan tala saartay, wa ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, uniibu, anigan u laabanayaa buu yidhi. Macnaa Nabi Shucayb sifadiis Ilaahay wuxuu ku yidhi: satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Hase Nabiyullaahi Muuse markii balmeen erigii inuu raaco tamaaniya xijaj mujadidu calaa inuu raaco bilooyin oo yani sanooyin oo 8 ah, 10na waa la sheega. Markaasaa wadha kadib baa wuxuu yidhi: haddin ballanay ani adiga idan kuu daajiyo balanteedii iyo oofi kaleekada wara noocaas oo kale buu Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb. Markaasaa wuxuu yidhi: satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Muuse, waad heli doontaa inaan aniga ka mid ahay saalixiinta in shaa Allah. Saasuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb. Waa oo balantaada idan kuu oofiyo, aanaanna ku laqdabaynin, aanaanna ku dulminin, ayaad igu heli doontaa buuri inaan ahay saalixiinta inaan ka mid ahay. Calaa lisaani Nabiyullaahi Shucayb Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb asigoo qolka loo diray la hadlaayo: aniga ma doonaayo inaan idin dibmaro waxa anigan idinka reeba idinka. Waxaan ka joogaa haddaan idin dhaho saan idin dhaho weeyaan mooyaane, ma aha in dib anigan u samaynayo ma aha. Aniga ma doonaayo ilaa hagaag baan doonayaa inta anigaan awoodo inaan ii hagaajiyo. Aniga la iwaafajintayduna ma aha Ilaahay kaalmadiisa mooyaan. Ilaahaan tala saartay, Ilaahana u laabana subxaanahu wa tacaala. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. In uriidu, maa uriid waayo ma ogta, ila alislaax, ma sadactu, maa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi unib. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waluudan aataynaahu xukman wa cilman buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waluudan, nabiga Nabiyullaahi Luud, aataynaa, anaga Luud waxaan siinay, xukman, xugan ayaan siinay, wa cilman, cilmi ayaan siinay. Nabiyullaahi Luud waxaan siinay buri xukmi oo markaas nabnimo iyo cilmi ayaan siinay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innahum, Kaanuu waxay ahaadeen yusaaricuuna kuwa degdegaya ayay ahaayeen fi lkhayraati, khayraadka dhexdiina ku degdegaya, wayadcuunana wayna baryaayeen ragaban raahibiina kuwa wax raba xaal ay yihiin, warahaban raahibiina kuwa cabsanaya xaal ay yihiin bay ayaga annagana baryaayeen. Wa kaanuu ambiyadu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina kuwa khushuucaaya ayno ahaayeen. Wuxuu yidhi Ilaahay ambiyadu, ambiyo fara badan baa laga hadlaya, waxay ahaayeen kuwa khayraadka u degdega ayay ahaayeen, waynana baryaayeen ayagoo markaasne anagana dalbaayaan oo haddana anaga naga cabsanaya, kuwa khushuucay anaga noo ahaayeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi Athawri waa huwa khushuuca oo lana khashicinta waa huwa khushuuca alxusnu tiiraayo waa xusnigaasoo addaa'imu oo joogta ah, saasuu yidhi. Khushuuca aayadda lagu sheegay waa tiiraanyo oo joogto ah weeyaan buu yidhi. Fii aayin aayado dhexdii ayay ahaadeen aayaadkii hadda aan soo tirinay, aayaadkoo kasiiratin ee fara badan. Dakara Ilaahay fiihaa aayaadda dhexdeeda wuxuu ku sheegay min qisaasihim ambiyada arrimahooda ayuuna ku sheegay, wa maxaasini akhlaaqihim ambiyada akhlaaqdooda iyo maxaasintooda ayuu ku sheegay hagaagii akhlaaqdu addaalati tusinayso calaa kamaalihim ambiyada kamaalkooda tusinayso. Macnaha aayaadkan oo ambiyada Ilaahay ka hadlaayaan oo kutubka gudihiisa Shifaa anaga aan kusoo dhex qaadanay, inta hadda anaga aan soo ogaanay, waxay ahaadeen buuri aayaad fara badan ay ku dhex jiraan oo Ilaahay aayaadda dhexdooda uu ku sheegay ambiyada qasooyinkooda iyo akhlaaqdooda maxaasinteeda oo wanaagsan tusinayso inay markaasina darajatu kamaal ay leeyihiin. Saasuu yiri ayaa ahaatay buu yiri. Wa jaa waxaa yimid min dalika min qabiili dalika kaas qabiilkiisa waxaa ku yimid fil axaadiisi axaadiista dhexdeeda waxaa ku yimid kasiirun aa ku yimid in badan. Wadalika ka qowlihi nabiga qowlkiisoo kala waaye sala allahu calayhi wasalam uu yiri nabiga: inama alkariimu kariimku waxa weeyaan kariimku ibnulkariimi kariim inankiisa, kariimku ibnilkariimi kariim inankiisa, kariimku ibnilkariimi kariim inankiisa, Yuusufu Yuusuf weeyaan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Yuusufkoo ibni Yacquub ibnu Yacquuba Yacquub inankiisa, Yacquubkoo ibni Isxaaqa Isxaaq inankiisa, Isxaaqoo ibni Ibraahiima Ibraahim inankiisa. Nabiyun huwa Yuusuf nabiyun nabi waa nabigaasoo ibnu nabiyi nabi inankiisa, nabigoo ibni nabiyi nabi inankiisa, nabigoo ibni nabiyi nabi inankiisa ah weeye buu yidhi. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kariimku waxa weeyaan buu yidhi oo ibnulkariim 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 waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim, ninkaasaa kariima. Macnaa nabiyullaahi Yuusuf waa nabi, aabbihiisa Yacquub waa nabi, awowihiisa Isxaaq waa nabi, awowihiisa weyn oo nabiyullaahi Ibraahimna waa nabi. Ninkaasaa kariim ah buu yidhi. Marka xadiiskaas Bukhaariga ayaa warinayo, saxiixiisuuna ku warinaya, Ibnu Xibbaanna xadiidka uu warinayaa, Xaakimna wuu warinayaa, saaxibu lmustadrag waa uu warinaya. Wa fi xadiisi Anasin, Anas xadiiskiisa dhixii waxaaba ku sugnaa: wakadalika sidaasaa alambiyaau ambiyada ay ahaadeen tanaamu acyunahum ambiyada indhahoodii way hurdayaan, walaa tanaamu quluubahum ambiyada quluubtooda ma hurdayso. Xadiiskii Anas wuxuu tilmaamayey oo nabigu markuu lahaa Tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii, indhahaygu way hurdaan laakiin anigu wadnahayga ma hurdaayo, waa tii nabiga uu lahaa xadiiskii Bukhaari. Sidaas oo kale marka ambiyadana sidaas oo kale weeyaan, oo ambiyadu indhahoodu way hurdaan laakiin wadnahooda ma hurdaayo. Wadnahooda waa murasadun lilwaxyi weeyaan, waxaa loo diyaariyey waxyi baa loo diyaariyey. Ambiyada Ilaahay ayagoo hurdaayaan iyo ayagoo soo jeedaanba waa loo waxyoodaa, ee qalbigooda ma hurdayo, indhahooda keli unbaa hurdaayaan, taas weeyaan. Weli waxaa la weriyey anna Sulaymaan calayhi salaam, kaana Sulaymaan inuu ahaa maca maama aladii miciisa uu ahaa ucdiya Sulaymaan la siiyey min almulki, mulki xaggiina xaal uu ka ahaaday maag laa yarfacu Sulaymaan basarahu, Sulaymaan arigiisa mid aanaan kor yeelaynin buu ahaa, ila samaa'i, samada xaggiida aanaanna u kor yeelaynin. Limaada? Taqashucan, liajli taqashucin, khushuuc dartiisa ayuusan basarkiisa u kor yeelaynin, wa tawaaducan, liajli tawaaducin, tawaaduc dartiisuuna u kor yeelaynin, lilaahi tacaala uu u tawaaducaayo, lilaahi tacaala uu u tawaaducaayo. Wa kaana Sulaymaan wuxuu ahaa yudcimu Sulaymaan annaasa, dadka mid quudiyo ayuu ahaa, ladaa'idal adcimati, cuntooyin macmacaan buu quudinaa. Wayaakulu Sulaymaan wuu cunaayay khubdu shaciiri, eega muufadiisuu asigana cunaayey. Wa uuxiya wa awxaa u dhay Ilaahay uu waxyooday ilayhi Sulaymaan ayuu u waxyooday, yaa ra'sal caabidiin, caabidiinta madaxoodow, wabna maxajati zaahidiin, zaahidiinta kulankooda inankiisa uu Ilaahay ugu naadiyey subxaanahu wa tacaala. Macnaha wakadalika alambiyaa watanaamu acyunuhum walaa yanaamu qalbuhum. Xadiiskaasi Bukhaariya ayaa warinaya, Fatxulbaariya ayuu ku warinayaa. Waa wuxuu yidhi mualifka raximah wariyey buu yidhi, waruwiya waxaa la wariyey anna Sulaymaan, waxaa la wariyey Nabiyullaahi Sulaymaan inuu ahaa maca maa ucdi min almulk, waxa la siiyey uu boqortooyo ah miciisa inuu ahaa ayaa la wariyaa. Ma koryeeli jirin Nabiyullaahi Sulaymaan indhihiisa samada uma koryeelaynin, oo dadka markii Ilaahay dhaqaalo uu siiyo yaa kibreeyaan ma uusan ahayn Nabiyullaahi Sulaymaan. Waa ka nasahan yahay arrintaa ayada, waa nin nabi ah. Dadka gobol ka mid baa waxaa lagu yaqaanaa qaarkood hadduu Ilaahay dhaqaalo iyo hanti uu siiyo oo madaxtinimo iyo boqortooyo Ilaahay uu siiyo inay kibraan oy dadka ka argoostaan oo markaasna addoommadii ay dulmiyaan, ay dhibaan, ayagoo sheeganaya dad boqortooyo inay yihiin, ayagoo sheeganayaan inay awoodaan wax walba inay ku suubin karaan cid walbo ayaga ay doonaan. Sidaa darteeda marka Nabillaahi Sulaymaan waa nin boqor buu ahaa, nabi buu ahaa, rasuul buu ahaa, boqor ayuu ahaa. Waxaa la siiyey oo mulki ah, haa, ma koryeeli jirin Nabiyullaahi Sulaymaan indhihiisa mid uma koryeeli jirin. Waa khushuucu Ilaahay u khushuucayo, waa tawaaducu Ilaahay u tawaaducayo subxaanahu wa tacaala. Haddii anta Ilaahay uu ku siiyo, ujeeddada ma aha inaad adiga kibirta, ma ah addoommada Ilaahay inaad ku dhibtid, ma aha addoommada Ilaahay inaad adiga ku shirqoosho, ma aha. Ee hantida waxaa lagu siiyey imtixaan, waa adaa lagu fiirinayaa meeshii loo baahnaa miyaad ku bixinaysaa ama meelkaad ku bixinaysa baa lagu fiirinayaa. Ee qofku waxaa habboon hadduu Ilaahay hanti iyo dhaqaalo siiyo inuu markaasin Ilaahay uu u tawaaduco subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa la wariyaa dadka wuxuu siinaayey cuno aad u macmacaan ayuu siinaayey, hilba la duway iyo hilba kalaan kale iyo doora oo foornaato ele, nin boqor waaye ayuu marka dadka uu siinaa. Asagana markuu iska cunaayo muufada Shaciirka bahalka la yidhaahdo muufaduu iska cunay Nabiyullaahi Sulaymaan. Tawaaducu Ilaahay u tawaaducayo subxaanahu wa tacaala. Ya dadka cunada fiifiican buu siinayaa, asigana wuxuu cunayaa shaciirka bahalkan qamadiga la yidhahdo muufo laga sameeyey wa, oo weliba hataa buunshada hataa amba laga bixin, macal buunshada la shiiday, muufo laga sameeyey wuu iska cunaya asiga. Ilaahay buu u tawaaduca subxaanahu wa tacaala. Maaha adiga haddii hadda aad leedahay war nin hadda aad tahay ni un guriga meesha fiican ka cun haddaad tiraahdo, markaas wax loo baahan yahay maaha, wax loo baahan yahay maaha oo Ilaahay khalqigiisa kalena ay iska gaajoodaan oo ay dhibaatoodaan, taasa sax ma ah. Markaasaa Nabiyullaahi Sulaymaan waa loo waxyooday caabidiinta madaxoodii uu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala zaahidiinta kulankooda wiilkiisa saasuu Ilaahay ugu naaday subxaana wa tacaala. Wa kaana yudcimu annaasa ladaa'ida alacdimati wayakulu qubla shaciiri. Xadiiskaas waxa weeyaan waxaa warinaya xadiiska qeybtiisa hore. Waruwiya ana Sulaymaan maca maa ucdiya min almulki laa yarfacu basara ila asamaa'i takhashucan wa tawaaducan lilahi tacaala. Xadiiskaasi waxaa warinayo Dabaraani, dariiqiisa ayaa lagu warinayaa. Abi Hureyra ayaa xadiiska warinaya, waa xadiis marfuuca. Xadiiska kale, wa kaana yudcimu annaasa ladaa'ida alacdimati wayakulu qubla shaciiri. Xadiiska asagana Imaam Axmed ayaa warinayo musnadkiisa, yani fi zuhd de zuhdigu ku warinayaa. Wa kaanat ilcajuuzu, cajuuzadu waxay ahayd, tactaridu, tii ka hor imaanayso ayay ahayd Nabi Sulaymaan, walxaal ka hor imaanayso, huwa Sulaymaanne cala riixi, dabeesha dusheeda uu ku sugan yahay, fii junuudihi, militarigiisa dhexdii uu ku sugan yahay Nabi Sulaymaan. Fayaamuru Sulaymaan ariixa, dabeeshii ayuu amraayay, an taqifa, inay rogsato, fataqifu, way istaagaysa dabeeshii. Fayanduru Sulaymaan fii xaajatiha, cajuudadaasi xaajadeeda ayuu fiirinaa, wayamdi, kadibna wuu iska tegaay. Waqiila, waxaa la yidhi, liyuusufa, Yuusuf waxaa loo yidhi, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam: maa laka, maxaa kugu dhacay Nebi Yuusufow? Tajuucu, xaal aad gaajoonayso, maxaa kuugu dhacay? Walxaal aad gaajoonayso, tajuucu waawda laga xalaynaya, anta adiga calaa khazaa'ini al ardi, arlada keedadkeeda korkiina aad ku sugantaha, maxaa kugu dhacay u gaajoon baa la yidhi. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: akhaafu, waan baqaaya, an ashbaca, inaan dhirge ayaan ka baqaa, fa ansaa, anigu aljaa'ica, kuwa gaajoon aan halmaamo. Saasuu yidhi. Cajiib waa ambiyada Ilaahay sha'nigooda. Wuxuu yidhi haweeney cajuuso ah oo waayeela waxaa markaasina jidka ay kaga hor imaanaysay Nabi Sulaymaan asigoo dabeesha dusheeda ku sugan. Idan dabeeshii baa asaga xambaari jirtay, sida maanta aan diyaaradda dadka u xambaarto oo kale, asiga ciidankiisu dabeeshaada saas u xambaari jirtay Nabiyullaahi Sulaymaan. Dayib, oo ciidankiisa ku dhex sugan ayaa islaan cajuuso ah ayaa markaasina waddada ooga hor imaan jirtay. Markaasuu arkaya oo indhaha ku dhufanaya, nin boqor ah oo nabi ah. Markaasaa dabeeshuu amrayaa inay rogsato, markaasay joogsanaysaa. Markaasa islaanta cajuusada oo miskiinta aheed ayuu markaasna fiirinayaa xaajadeeda, waa la istaagayaa, xaajadeeda uu fiirinayaa. Xaajadeeda markuu u gudo waxay doonaysay markaas uu siiyo kadib, wayamdi, uu iska tegaa, yamdi, wuu tegaayay oo iska baxaa. Saas ayuu ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan.
Shanigiisa sidaas buu waa tawaaduc uu Ilaahay u tawaaducayo subxaanahu wa tacaala. Macnaha boqorada shanigooda sidaasi laguma yaqaano. Boqorada, dadka boqorada ah waxa weeyaan shanigooda sidaasi ma aho. Dadka masaakiinta oo fuqarada ah inay la istaagaan oo markaasina danahooda ay kala hadlaan boqorada shanigooda ma ah. Dadka boqorada ma yaqaaniin faqiir iyo maskiin, markaasi ma yaqaanin ayaga, bal way yasayaano caruurteeda maxaa soo joojiyey kaa maanta igu wareejiya, saas inay dhahaan baa la arkaa. Laakiin ambiyada Ilaahay sidaas ma ahayn. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf baa waxaa loo yidhi, Nabi Yuusufow, adiga maxaa kuugu dhacay aad la gaajoonaysa adigoo nin boqor ah, ya adigoo arladan Masar la yidhaahdo iyo nawaaxiyadeyda khasaa'inteyda adigoo gacanta ku hayo, ya maxaad u gaajoonaysaa? Maad iska dhareegtiid oo markaasine wax cuntid baa lagu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markaasaa Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, aniga waan baqayaa buu yidhi, haddii aniga aan dhergo oo aniga cuno aan cuno, cunada aan ka dhergo, waxaan ka baqaa dadka gaajoon oo masaakiinta ah oo fuqarada ah inaan halmaamo ayaan ka baqaayaa, sidaa darteedan u gaajoonayaa buu yidhi, si aan u xasuusto dadka masaakiinta oo markaasna gaajoon. Ya ilan qofka wuxuu markaasina nin gaajaysan uu ka naxa markuu asaga gaajada micnaheeda uu ogaado, ya ayaa dadka gaajaysan dhibaatada ku sugan buu dareemi karaa. Laakiin nin dhaqaale iska haysto oo caloosha ka buuran oo saddexdiisa waqti tartiib cunaayo, nin gaajaysan ma fahmi kara, ma ogta? Oo macnaha gaajo baan la kulmayninba, gaajo baan la kulmaynin. Nin gaajaysan iyo dad gaajaysan iyo dad dhibaataysan ma fahmi karo. Ya ilaa asigaa mar walba dhergene wuxuu u maleeyaa siduu asaga u dhergan yahay calooshiisa u weyn tahay oo kale dadka masaakiinta inay u dhergan yihiin buu u maleeyaa asiga. Ila dad gaajoona jira ma aaminsanaba, ya ma aaminsano. Laakiin dadka jeebka burbuuran oo calooshu waaweyn, Ilaahay hantida iyo dhaqaalaha uu u dhiibay waxaa la rabaa inay ayaga gaajoodaan baa la rabaa. Ya inay gaajoodaan oo si daran ay u gaajoodaan ayaa la doonaya. Ay ogaadaan marka gaajada, dhibaatada iyo barbareenka ay leedahay, sida masaakiinta fuqarada ay u saacidaan macna saasaa la doonaya. Waa qofka markuu gaajada dareema asaga ayaa markaas nin gaajaysanna uu ka naxa, laakiin nin gaajo baan dareemin, nin gaajaysan ma ka naxaayo, mana ogaan karaba, dee mana ogaan kara. Weliba dadka qaar taariikhooda markii laba saayo waxaad arkaysaa haddii markii aynan dadka ay yihiin, haddii dadka dambe ay yihiinba, war aniga gaajo waan soo maray, gaajo dhibaatadeeda waan garanayaa, marka alxamdulillah sidaas darteeda dadkan dad gaajaysan waaye, xaalka ayay ku siin oo kale aniga waan soo maray inuu kula arkaysaa. Qof waa kusoo cibro qaadanaya, mogta wuu ku cibro qaadanaya. Marka aynan ambiyada Ilaahay marka xaalkooda sidaas buu ahaayo, ummadooday u turi jireeno dadka loo soo diriyay u turi jireen faqiirada, fuqarada iyo masaakiinta inay u turi jireen. Waa ayagoo marka dadka gaajaysan oo ayaga loo soo diray aanaana wax cuninan dhergin ayay markaas wax maanayn cun jireen. Waa وروى أبو هريرة عنه صلى الله عليه وسلم. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم.